Waxa ah taariikh Axmed Maxamuud Silaanyo wax fara badan ayuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland. Waxay ka mid noqonaysaa guusha gobollada bari taariikhii hore u lahaa, ama darajo ha noqoto, ama furistii ururada siyaasiga ha noqoto, ama ha noqoto wax fara badan uu koobsaday, ama dhismaha iyo dayactirka dalka, hadday tahay waddooyin oo bilaabay isaga la kowsaday, hadday tahay dhismayaal qurux badan oo wasaaradaha uu ka sameeyey, hadday tahay dhinac kasta markaad ka eegto. Waxay tanna weliba ku sii khatimayaa xantii ahayd gobollada bari lama hayo oo maanta la soo gebagabeeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliba ee Laascaanood seexda. Waa u taariikh lama hayo. Madaxweynayaashii ka horreeyey Somaliland ma yeelin, madaxweynayaashii Soomaaliyana hore umay samayn ama may seexan, laakiin waa madaxweynihii ugu horreeyey ee seexda Laascaanood, weliba guul ka soo hooya. Waa ogtiin sida wanaagsan uu ka warramaya taliyaha uu afhayeenka madaxweynaha Mister Shamax. Ilaa iyo waannu la soconno, miidiyaanu ka daawanaynay sida sharafta le loo soo dhoweeyey. Shirkii Adhi Caddeeyana wuxuu ahaa guushii ugu weyneed ee uu gacanta ku dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baanu hambalyanaynaa. Waxaanu leenahay halkaa iyo shirkan dambe ee lagu qaban doono Burcana waa kii u noqon doona dhammaystirka u noqon doona ayuu noqon doonaa, insha Allah biidnillaah, 25-ka Oktoobar. Annaguna waxaanu hoosgaraynaa, waan soo dhowaynaynaa shirka inay halkan lagu qabto, weliba gacmaha laysku saaro, laysku calool xaadho. Somalilandna sidaas. Somaliland waxay ka kooban tahay 14 gobol, lix baa ee laydhaa. Lixdii gobol wuxuu kaga soo qabtay Boorame. Boorame waa ogeydeen, wiiggan u joogay, wuu ka soo baxay, habeen buu Hargeysa seexday, Gabiley iyo Boorame iyo Maroodijeex buu soo maray, Saaxil iyo haddana Togdheer buu nagu maray, Saraar iyo Sool buu tegey. Toddobadaa gobol buu kormeerkiisu koobsaday. Intaasuba waa hawl maalmeedkiisii shaqo. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku mahadsan yahay. Idinkana miidiyahana waxaan leeyahay waa si wanaagsan baa uga qayb qaadatay safarka madaxweynaha oo weliba u qurxiseen. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Waa markii ugu koowaadaan aad iyo aad ugu farxo miidiyaha Somaliland. Sharaf baa mudantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.